Mar qura ayay isbeddeshay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Aadan Madoobe caawa wadnaha ayuu farta ku hayaa, hurdana uma taallo. Madaxweynayaashii dalka soo maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isku dhaarsaday inay biri tegayaan xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka dalka ay ku kulmaan, sidoo kalena awood ay halkaasi uga saarayaan Aadan Madoobe. Mooshin culus in ka badan 300 ama ku dhowaad 200 oo xildhibaan oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, sidoo kalena ay ku jiraan sanataro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka, ayay ballansadeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif. Aadan Madoobe iyo tiimkiisii wax kasta oo sharciya oo aan hanaan wanaagsan loo soo marin Villa Soomaaliyana ay keenta baarlamaanka ansax dhihi jiray, maanta waa soo dhammaatay sheekadaasi. Sheekh Shariif iyo Farmaajo caaw waxay wacad ku mareen iskuna dhaarsadeen qadka teleefoonka oo ay muddo dheer ku wada hadlayeen ka gadaal inay biri labadooduba ay tagaan xarunta Villa Hargeysa. Baarlamaanka intii taabacsan Sheekh Shariif oo ku dhowaad 100 xildhibaan ah iyo sidoo kale inta taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iyaguna 100 xildhibaan ah ama ka badan ayaa loo diyaariyey inay Aadan Madoobe isla biri ka tuuraan xukunka ama guddoonka baarlamaanka. Waxaan eegaynaa xogta Sheekh Shariif, Aadan Madoobe ee ku wajahan tegitaankooda baarlamaanka, ujeeddada ka dambaysa, halista soo food saartay guddoonka u janjeeray muddooyinkii lasoo dhaafay dhanka Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale ninka u diyaar garoobay in lagu bedelo markii Aadan Madoobe laga tuuro xarunta Villa Hargeysa inuu kasii arrimiyo, sidoo kalena xildhibaanada oo guddoomiye usii ahaado. Waxaan eegaynaa xogta arrintan ku gadaaman Sheekh Shariif iyo Farmaajo oo seefta gasha kala baxay Villa Soomaaliya oo caawa yaaban, Aadan Madoobe oo kulan loogu yeeray sidii arrintan looga hortegi lahaa, baryada madaxweyne Xasan Sheekh ee labadii madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaan soo koobaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya. Aan ku bilowno. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dadkuna ay u yaqaaniin Xabiibul Malaayiin ayaa caawa isku dhaarsaday inay biri tagaan xarunta Villa Hargeysa oo looga arrimiyo ama ay ku shiraan mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka dalka. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saaxiibo siyaasadeeda xilligan, sidoo kalena doonaya inay noqdaan dad hal meel kasoo wada duulaya, Villa Soomaaliyana hal meel uga soo wada jeeda, ayaa markan waxay u muuqdaan inay seeftooda gasha kala baxeen. Aadan Madoobe haddii aanan meesha ka saarin nooma soconayso sheekadu, ajandayaasheenna baarlamaanka aan doonayno inaan ka fulino muddooyinka soo socdana ma suurtagelayaan ilaa aan ninkaasi meesha ka tuurno, ayay isku dhaarsadeen Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In ka badan 200 oo xildhibaan oo ka mid a mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa u diyaarsan Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariif waxa uu sheegay, sidaan xogta ku helnay, inuu keenayo ku dhowaad 90 ilaa iyo 100 xildhibaan oo ka mid a mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka dalka, xilligana u diyaarsan baarlamaanka maalinta beriya markii la qabto mooshinka Aadan Madoobena lagu qasbo inuu qabto oo gacantaag loogu codeeyo in xukunka laga tuuro, inuu xildhibaanadaasi u diyaarsan yihiin. Si lamid a Farmaajo ayaa sheegay inuu keenayo ugu yaraan 100 xildhibaan, sidoo kalena Aadan Madoobe looga tuuri doono kursiga, waa kursiga uu ku fadhiyey muddooyinkii lasoo dhaafay. Sheekh Shariif iyo sidoo kale Farmaajo ujeeddada kaliya ee halkan ka leeyihiin waa in ay doonayaan inay baarlamaanka dalka hadda wixii ka dambeeya ay la wareegaan Villa Soomaaliya, si wada jira xildhibaanadu ay pressure u wada saaraan, sidoo kalena xildhibaanada isqarinaya muddooyinkii lasoo dhaafay ee villada ka doonayay inay xil u magacaawdo wasiir iyo wasiiru dowle ay markaasi banaanka usoo baxaan, laguna dhiirageliyo inay si toosa uga soo horjeestaan kooxda Villa Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Dabcan xildhibaano aad u badan ayaa jira oo muddooyinkii lasoo dhaafay inay wasiir noqdaan, inay wasiir ku-xigeen noqdaan gaadayay, laakiin maanta wixii ka dambeeya waxay u muuqataa in arrintaasi ay soo dhammaatay, ay ka quusteen, sidoo kale in ay u diyaar garoobeen sidii ay u noqon lahaayeen kuwa markaasi Villa Soomaaliya si toosa kaga soo horjeesta.
Aadan Madoobe ayaan xog ku helnay inuu isku dayay inuu ka hortago damaca Shariif iyo Farmaajo ee ku aadan in laga tuuro kursiga guddoonka baarlamaanka, sidoo kalena lagu bedelo nin kale oo dabcan ay wataan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena iyo Farmaajo, kana soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dabcan ilaa iyo iminka lama ogo ninkaasi sida rasmiga ah, laakiin xogtu waxay sheegaysaa ninka lagu bedeli doono inuu noqon doono ninkii horey looga guuleystay, Aadan Madoobena uu ka qaaday kursiga hogaanka ama kursiga guddoonka baarlamaanka ee ahaa Cabdimun Nuur nin lagu magacaabo oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba tallaabadan degdega ah ee qaadeen Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labadii nin ee ugu awooda badan mucaaradka Soomaaliya, ugu taageerada badan, sidoo kalena la aaminsan yahay in mid ka mid ah uu bedeli doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markan waxay u muuqdaan labaduba inay seeftooda gasha kala baxeen, Xasan Sheekh Maxamuudna dagaal toosa ay kula jiraan. Haddaba waxa warar ee kasoo kordha tegitaanka Farmaajo iyo Shariif ee xarunta Villa Hargeysa maalinta beriya iyo sidoo kale dagaalka aan ceriya dhulka ah ee lagu qaadi doono Aadan Madoobe ayaan eegi doonaa wixii warar ee kasoo kordha. Ha yeeshee adigu aragtidaada ma kula tahay in Aadan Madoobe uu aqbali doono mooshin ay wadaan Shariif iyo Farmaajo? Haddii uu qaban waayesa meesha awood ma uga saari doonaan oo ma ogolaan doonaan? Waan eegi doonaa. Adigase aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Haddii aad nagu cusub tahay nugu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Markana ila daawo xildhibaan Jeesow oo arrimahaasi si toosa u sheegaya, sidoo kalena ka hadlaya arrinta la xiriirta in mooshin la geynayo baarlamaanka. Aragtidaadana inala wadaag.
Macalin Mahdiyow, ninka hadlaayo guddiga arrimaha gudaha iyo amnigu ka tirsan yahay, waana guddiga adiga ku qaabilsan inay kula xisaabtamaan. Sababta loo sameynaya waxaa weeye inaan sharciga handeed ku xadgudubta aan kuugu soo celino sharciga. Keen kaamaradaas, keen kaamaradaas intayn meel fog naga gaarin. Kaamaradaas oo weliba labada xaba ah iska keen, baarlamaanka kusoo wareeji, guddiga baarlamaanka hortiisa dhig, xafiiska oo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga geey. Haddii kale anigu qaraarkan waa qaadayaa, guddigaan ogeynayaa, guddigana waa isku raacayiin. Muwaadin Soomaaliyeed hala dulma ma qaadanayin, bilxaqiiqa waa taa. Taliyahada booliiska dhib ha uu keenin, adiga dhib ha uusa keenin. Walaalow, walaalow, waan ku leeyahay, kaamaraday iska keen, labadii kaamaro oo nimankaas keen. Tan kale waxaan rabaa bahda saxaafadda inaan la hadlo. Bahda saxaafadda, in ladiin xoog sheegto oo ladiin gumaysto ceeb maaha. Qofka waa loo xoog sheegan karaa oo waa la gumaysan karaa, laakiin inaad ogolaatiin gumaysiga ayaa ceeb ah. Weligiin ha ogolaaninaha. Baarlamaanaad leedihiin, waxaad leedihiin dad sharciga yaqaanaad leedihiin. Ha ogolaaninaha in ladiin gumaysto oo la yidhaha waxaan aniga raba sheeg, waxaad kala qari. Intay gabdho yaryar oo xidhan meeqaamka xidhan ay soo wadaan oo xafiisyadooda ka shaqaynaya, waxay leeyihiin waxaad dooratiin xisbiga, maxaa tahay magaciisa, JSB. JSB dooray leeyihiin. Waa xisbi aan magaciisaba xataa la aqoon. Muxuu ahay markay dhahda kay markaas u sheegaya, war JSB daada iska dooro, wixii doorashahooda adiga wadato iska wado, gabdhaha xafiisyada kaaga shaqeeyay soo wado. Saasaan ku dhahaa, saas ugu jawaab dheh. Dhib ma u aragno saxaafadda daa oo kaa run sheegi laheed in besha saxaafaddii runta sheegi laheed oo dhihi laheed waa doorasho hal dhinaca iyo doorasho hal muxuu ahay loo dhan yahay waa dhihi laheed ee arbitiraha ummadda Soomaaliyeed u ahayd daa xornimaha ku shaqaystaane. Haddaad diidda soomaha, sidaad ayaga ugu shaqaynaysaan annagana kaaga shaqaynaynaa. Xaqiiqatan waa taa. Anigu waxaan leeyahay waxaa weeye, saxaafaddana waxaan leeyahay habaqina, habaqina. Waxaad yeelaysiin baarlamaanka Soomaaliyeed maalmaha soo socdo waxaad ka arki doontiin Macalin Mahdi iyo taliyihiisa oo hor taagan oo iyaga isku markhaati furaayo, aniga waxba ma ka ogi iyo waa ka ogahay isle, iyo macalkan saldhigga oo isku markhaati furaayo. Sidii qiyaamo markaad dhimato fartaada ay kugu markhaati furayso ayaad isiigu markhaati furi doontiin. Haddii kale hadda weli baarlamaanka wax ma geynin, iska keena. Weliba guddiga arrimaha gudaha oo arrintan ka hadlaayo ku soo wareejiya. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo baarlamaanka, guddoomiye Foosiya, muwaadiniintan hortayda taagan qalabaa ka maqan. Markaan uma hadlaayay xisbiga aan ka tirsanahay, waxaan u hadlayaa muwaadin Soomaaliyeed oo loo soo dacwooday inaan ahay, oo shaksi Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah saxaafadda iyo shacabka intaba inaan ahay. Waxaan rabnaa wixii aan soo arkay meeshaan kula soo noqon lahay waa guddigaas.
Guddigaas Macalin Mahdi sida ugu dhaqsida badan leh waa saddex nin: Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha saldhigga oo kaamaradaas agtiisa la dhigay ee markii dambena yiri waxaa iga qaatay taliyaha gobolka. Ayagaa isku markhaati furaya. Baarlamaanka hala keeno. Qof kasta oo xildhibaan ina su'aalo u weydin doonaa. Hadday waxay taagan tahay guddiga dhexdiisa ay taagan tahay, guddiga dhexdiisa ay taagan tahay. Aniga Daahir Jeesow ay taagan tahay. Qalabkaa hala keeno, hala keeno. Waa baadi kuugu maqan, hala keeno. Intaas waxaan leeyahay qalabka saxaafadda ka maqan. Waxaan ka xumahay runtii in shacabkayna qodobka waxaa jira 20 ilaa iyo muxuu ahay 18 wuxuu leeyahay qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu helo newska waddankiisa, qabaar inas helo. Qof dhagala'aan, indhala-aan socon karo adduunyada ma jiro. Dhagaha saxaafadda shacabka Soomaaliyeed dhagaheeda waa shacabka Soomaaliyeedna in dhagaha laga oogdo annaga ma ogolaanayo. Saxaafadda waxaan leeyahay, war walaalayaalow, dadka waxaad tihiin seef laba aflahaa tihiin, dhinaca fiican leh noo dhiga. Shacabka ha dhaga tirina, ha baqina. Shacabka Soomaaliyeed idinkau idiin dhegaysta. Hadduusan idinka idiin dhegaysanin oo idinkana ladii camburiyo ood camburishiisa qaadataan, adeero, haddaad doontiin gurigan oo hadda weyn ood dhex joogtiin, imaaday dhexdiisa ka hadla. Wixaad soo aragtay dhexdiisa ka sheeg, ama guryaha kala tag, meelaasnan kuuga arkaynin tag. Hadda markii ood naga tagtiin kaararka iyo siimiyada gruubka ha idiin qaadaan iyo jidadka idinka qabsana. Nimankaas waa ogahay anigu khiyaanadooda, laakiin khiyaanada ay samaynayiin waa mid iyaga ka daba imaadi doonto. Kaararkiina hataa la baxa, yayna idinka arkin. Tuugu waaye ummadda Soomaaliyeed loo soo diri, dadkay rabaan inay ay dhaga tiraana, qaacimiin waaye. Kan ugu weyn iyo kan ugu yar waxay isku dhaarsadeen inay shacabka bara kiciyaan. Doorashaan rabna ay leeyihin, JSP ha la doorto, waa bara kiciyeen. Taliye asaga Macalin Mahdi garaadaha shilow qaatay hal mar ayaa waxaa laga dhigay corneyl, corneylaa laga dhigay hal mar. Nin ilaa iyo 70 sano sargaal soo ahaa oo garaadihiisa ay utaxayiina wuxuu leeyahay adiga iyo shacabkii aan barakiciy waxba isbanaantiin. War horta shacabkii barakiciis yaa kuwa ogolaaday? Kanse taliyahaaga waa dowladda Soomaaliya waxayba ka tagtayba inay isku xukunto isyaanitada ciidanka, xataa jadwalkiyaa laga qasay. Waxaad arkaysaa askari shalay lasoo qoray oo nambarkiisa 10 ka kacaya iyo mid 10 sano ku jiro ciidanka oo nambarkiisa ka kacaya 40 iyo 50. Waa been. Wixii oo dhanba maduufakay ka dhigeen. Wixii dowladdan, dowladdii ka horreysay iyo tii kasii horreysay iyo tii kasii horreysay, wixii laisku dhoodhoobiyo oo dhan valsay ka dhigeen. Waa wax iyaga dhanba ku nool bug iyo saxaafadda muxuu ahay la caburiyo. Ha sheegin. Waad maqlayseen hadda ka hor meesha qaraxii ugu weynaa.